Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo loo jaray waaran soo qabasho ah, sida warbixinta warkan uu ku dheereynayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay jartay waaran lagu soo qabanayo askar badan oo ka tirsan ciidankeeda, kadib markii loo jeediyey eedeymo la xiriira afduub iyo kuwo kale. Ciidamada waaranka loo jaray ayaa ka kala tirsan ciidamada cirka Itoobiya, ciidamada difaaca iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, kuwaasi oo gaaraya 40 askari oo lasoo eedeeyey. Booliska dowladda federaalka ayaa ku eedeeyey inay abaabulayeen afduub ka dhan ah xubno ka tirsan ciidamada cirka Itoobiya iyo ciidamada booliiska xilligii lagu guda jiray howlgalladii bilaabmay 4-tii bishii Nofembar ee lagula jiray gobolka Tigreega. Ciidamada militariga dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigreega ayaa waxaa dhex maray dagaal xooggan oo geystay khasaaro lixaad leh oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo ugu dambeyn lala eegtay caasimadda maamulka Tigreega.